Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kula wanaagsan. Halkan waa Daalacan Media. Xubinteen waxaynu kusoo qaadanaynaa dhowr qof oo ay ku jiraan dad reer galbeed ah oo ku dhaawacmay qarax maanta ka dhacay magaalada Jidda, dalka Sacuudiga. Wararku waxay sheegayaan in bam gacmeed lagu tuuray qabuuro lagu aaso dadka aan muslimka ahayn oo ku yaala magaalada Jidda, halkaasi oo ay diblomaasiyiin reer galbeed ah ay ku maamuusayeen markii uu dhammaaday dagaalkii koowaad ee adduunka oo ku beegan maanta oo kale oo ay bisha Nofembar tahay 11-ka. Sabadaasi lagu xusuusanayay dhammaadkii dagaalkii koowaad ee adduunka ayaa waxaa la sheegay in ay isugu yimaadeen diblomaasiyiin iyo dad kale, iyadoo halkaasina bamgacmeed uu ku weeraray ama uu ku tuuray nin ku libisnaa dharka ciidanka dalka Sacuudiga. Waxaa la sheegay in dadka ku dhaawacmay halkaasi ay yihiin hal qof oo u dhashay Griiga, hal qof oo u dhashay dalka Britain iyo saddex qof oo u dhashay dalka Sacuudiga, kuwaasi oo ahaa ilaalo dhanka ammaanka ah. Diblomaasiyiinta iskugu tagtay qabuurahaasi ay ku maamuusayeen dhammaadka dagaalka koowaad ee adduunka waxay ka kala socdeen Faransiiska, Mareykanka, Talyaaniga iyo UK. Waxaa kaloo halkaas joogay u qeybsanayaasha dhanka difaaca ee qunsuliyadaha reer galbeedka ay ku leeyihiin magaalada Jidda. Hadal ka soo baxay ciidanka ammaanka dalka Sacuudiga waxaa lagu sheegay in gacanta lagu dhigay ninka weerarka geystay, kaasi oo la sheegay inuu ku libsan dharka ciidamada ammaanka ee dalkaasi. Si kastaba haatee, weerarkaasi ayaa wuxuu noqonayaa weerarkii labaad ee ka dhaca magaalada Jidda oo lagu beegsado danaha Faransiiska. Bishii lasoo dhaafay 29-keedii, nin ku hubeysnaa toorey ayaa waxa uu weeraray qunsuliyadda Faransiiska ee magaalada Jidda, halkaasi uu ku dhaawacay mid ka mid ah ilaalada. Ninka weerarka geystay ayaa waxaa la sheegay inuu dhashay dalka Sacuudiga, iyadoo warar goordaba soo baxayna ay sheegayaan in ilaalihii la dhaawacay uu geeriyooday dhaawacaasi. Si kastaba ha ahaatee, wasaaradda arrimaha dibadda dalka Faransiiska waxay muwaadiniintooda ku sugan caalamka, gaar ahaan Bariga Dhexe, ay ugu baaqeen inay feejignaadaan islamarkaana ay taxadir dheeraad muujiyaan.
Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho muuqaalo ku xiiso geliya. Mahadsanid. Fadlan daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saaro, gambaleelkana furo si aad u hesho.